Si fiican ii dhegaysta, waa Ceeldheer galabta fariintan waxaan u wadaya Xarar Dheere. Labadoodaasaan fariinta u wadaa. Mid ka mid ahay ay micnaha aadi karaan meeshay ku sugan yihiin iyo quwaddooda iyo tiradooda ayaan rabaa caawa inaan kuu sheego. Iska dheh maahan warkaygu. Ragga saraakiisha xogtan way hayaan qaarkood, qaarna ma hayaan, laakiin wararka ay dadka dhex jooga ka soo helaana caawa kula soo wadaagayaa. Waa codsanayaa, si gooniyaan u codsanayaa, xanaaqa iyo maaragtay xilguntada u qabta inta gooni iska dhigtid aan u wada gurmana dadkanaga iyo maaragtay iisheeg ciidanka meeshaas jooga. Haddaa xanaaqdidna daayeer jiisoo Luka go'ay kaama aqaano, anaad ii xanaaqsan tahay, kumana jeeda anugu halkaan aan ka soo hadlaa, laakiin aniga xilguntadaa fakirkaygaan cabiraa, ha caroon aan ku leeyahay, dhiiggana ha isku kicin. Meesha la yidhaha Ceeldheer wararkii ugu dambeeyey oo saxdaan kaaga wadaa. Horta xalaanoo qadka ku jira oo nin saaxiibkaya la hadlaya ayaa gurigii ku dheganaa hoobiyi ku dhaca, asagana gacantii uu mobile ku haystay ayaa firir ku gaaray. Ninkaas shaksigaana magaciisa ma soo gudbin karo, nin saaxiibkii oo shaksi aan wada sheekaysanaynu ahaa oo maaragtay aan magaalada Ceeldheer aan xogtiisa ka wareysanayay, asagiyaana maaragtay xala wax ku gaareen oo firir yar gala, wax weynna ma gaarin. Cidda u dhownan waa ku wada dhaawacantay, inay dhimantay in kalena ma dabagelin. 5 hoobiyay ku dhufteen xalay Xarar Dheere, isla markiina waa lagu tegay meesha, waa la cayrsaday. Soo dhowaada. Marka waxay geel ku qalanayaan oo ay ka buuxaan oo ay ilkahaasay ka marayaan oo 30 baabuurna u taallaa Ceeldheer meel 10 kilomitir u jirta, sida la ii sheegay aniga la ii soo gudbiyey. Hadda Ceeldheer Caws Weyne hadda galabta qorraxda markay dhacdo waxaa ka soo gudubtay 2 biiji oo buuxda iyo hal booyad iyo 2 cabdibile. Waxaa kaloo ciidan oo luga oo soo dhaafay Caws Weyne oo Ceeldheer xaggeeda soo aaday oo lugaynaya niman la yidhaahdo Galaasley. Anuu Galaasley weliga galabta ka hor ma maqal. Niman Galaasley la yidhaahdo oo jamhadaha halista oon tukan oo aan weligood salaad dhulka wejiga dhigin oo sida gaaladii u dhaqma oo layska soo hormariyo oo nimanka la yidhaahdo maaragtay isheeg jannada raadsada oo dadka orodka ku soo gala markay meel soo weerarayaan ayaa halkaas loo soo hormariyey. Xogta laga dhexelaan kuu sheegayaa. Marka meeshay hadda joogaan oo Caws Weyne ay ka joogaan waa dhankan Xardheerna waa xigtaa, Caws Weynena maaragtay isheeg weyna Caws Weynena way ka shisheeyaan sida la ii sheegay. Caliyabaal meesha la yidhaahdo ilkahaasay ka marayaan oo horaaba loo keenaba. Meesha la yidhaahda iyadana haddii Ilaahay kuu sama ogolyaa Gariley ayadana waa joogaan. Bal u fiirsa warkayga, waa hadda maanta intii hore ay u joogeen waa ka soo guureen. Hadda caawa weeye, caawa waxaan ku wada updatekan Gariley Caws Weyne 10 kilomitr meel u jirta, Caliyabaal ay ka soo buuxsheen, intaas way joogaan nimankaan. Marka khayaanadii ka bateen ayaantaanoo dhan warkooda wuxuu kusoo noqnoqonayaa Ceeldheeraan af jaraynaa, marna Xarardheeraan af jaraynaa. Khayaanadii ka bateen 30-ka baabuur oo xoolaha loo qalay oo geela tirada badan loo qalay oo Caws Weyne 10 kilomitr u jirta. Anigu ninka qofka ii sheegay dhulka ay degan yihiin miyiga, meesha ay degan yihiin waa miyi, magacna uu igu sheegi waayo, laakiin wuxuu iiga sheegay dhanka Xarar Dheere inay jirto 30-ka baabuur meesha la iskugu keenay. Waxaa laga yimid Galgaduud, waxaa laga yimid Mudug, jeexjeexi keliya ciidan ku jira keliya laga soo tegay, aaggaasoo dhan waa laga soo baxa. Hoobiyihii lagu tuurayay ayaanta dhacamaaro xala waa ka yimid meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen, meeshaan la yidhahdo Ceeldheer waa ka yimid. Nimanku waxay wadaan oo ay wadaan oo aan kuu xaqiijinayaa Ceeldheeraan soo afjaraynaa oo aan soo afjaraynaa, waxaanan afkooda waa laga bixin waaye. Saraakiishuna way maqashay, xogta way la socotaa. Midaana marka kula talinayaa ciidanka, nimanku sahamay soo dirsadaan 20 nin, 30 nin, 15 nin ay soo dirsadaan. War Ilaahay xaniyaa inka siibiyaan ahayne, inta tegtiin nimanka sahan u dirsada, sahan u dirsada oo sahankiina ha fogaada hameenkii. 50 nin oo dagaalami karta oo dheeraysa oo niman fududa oo kaba fudud wadata u dirsada. Kabaa buudkaa laguma ordi karee, niman sidoodoo kale u labisan oo kaba suun dambala wata dirsada oo soo sahmiya ama jidadka muhiimkaa idiin dega. Saas sameeya, qaabkay ku dhaqmaan nimanku kula dhaqma. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa idin guulaynayaa, guushuna waa soo dhowdahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, Ceeldheera laga soo wacayaa. Haa, ma nabad qabtaan? Video waan duubayaa, ma kugu soo celiyaa? Video waan duubayaa, ma kugu soo celiyaa? Haa, Ceeldheer inay war ii wadaan u malaynaya.
Soo dhowaada marka saaxiibayaalow, Ceeldheer way u jiriqsanayaan nimankii khawaariijta ahaa, sida xogta dhabta aan ku helayo wey oo xaqiiqda runta aan ku helayo wey. Aniga xil guntadaa iskama soo hadlo. Ceeldheer anoo ka hadlaya ayaantaan imiina arag. Ceeldheer markii la ag joogo waa ka hadlayaa, markii laga agdhow yahaan ka hadlayaa.